Mudanayaasha Golaha Gurtida Somaliland ayaa maanta waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 86aad ee ay ku shaqayn doonaan inta ay ku guda jiraan kalfadhigan, waxaana ku jira ajandahan qodobo muhiima. Fadhigii maanta ee Golaha Gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Gurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen ajandahooda kalfadhiga 86aad, taasi oo codaynta kadib gudoomiyaha Golaha Gurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada ay ku ansixiyeen ajandahaasi.
Gallo kow oo u codayno golahaana soo jeediyey, sekadmadna wuu helay. Markaa inta saa ku ogolay gacmaha taaga. Waayahay, yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waayahay, 45 baa inoo soo hadhay, 43 way ogolaatay, nina waa diiday, anna maan codayn. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Waa idin fasaxaynaa, waa inoo sabtida haddii Alla yidhaa.
Sidaasi ayay ku meelmariyeen mudanayaashu ajandahooda kalfadhiga 86aad oo ay ku howlgelayaan inta ay ku guda jiraan kalfadhigan. Gabagabadii, gudoomiyaha Golaha Gurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha kula dardaarmay inay fadhiyada golahaasi leeyihiin xildhibaanadu ku dadaalaan sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Waxaanu mudanayaasha ku wargeliyey in ilaa maalinta Sabtida laga soo noqonayo ay fasax yihiin.